Arrintaas waxay ku timid markii ay mar warbixinayeen saraakiisha ciidamada Ethiopia iyo saraakiisha hogaaminayda ciidamada Liyu Booliska dhibku ka dhex dhacay ayaga iyo dadka deegaanka, ayay waxay soo jeediyeen qodob ahaa in meesha waxa ka dagaalamaya ay ahaayeen iisheeg maxay ahayd ubo waxay ugu yeereen ayagu iyo Al-Shabaab. Annagana waa u sheegnay arrintaas inay qalad tahay oo la marin habaabinayo dhibaatadii dadkii deegaanka loo geystay oo meeshaas ka dhacay. Waxa marka aan ka wada hadalna waxay ahayd in la iska kaashado deegaankaas amnigiisa sugitaankiisa iyo inuusan dhib ka dhicin cid kasta ee ka tirsan labadaas qoloo la sheegana oo amnigaas carqalad ku ana labada qoloo isku si inay uga soo wada jeestaan ayay ahayd. Maysan ahayn arrin qusayday ONLF, meelaan annagu ku sheegna ma jirin. Heshiiska asagoo qoran uu yaallaa oo websayada ku jiraa oo hadda documenti ahaan haddaad ugu baahataan aan la wadaagi karaa. Annagu meelaan ONLF uga hadalnay iyo arrinteeda ma aysan jirin. Arrintaana waa arrin xukuumaddu inta ku fashilantay dhiibistii ay dhiibeen Cabdikariim Qalbi Dhagax ay doonayaan inay andaarta ujeediyaan ama uga dhigaan cudurdaar qaladka ayagu ay galeen, sababtoo ah heshiiskaanu ka hadlimayn maxaabiis la isweydaarsanayo iyo dembiilayaal ama eedeysanayaal labada dowladood isweydaarsanaya ma aysan ahayn. Labada gobol ee ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud dadka degan ee dhibka uu ka dhacay iyo ciidamada Liyu Booliska ayuu ka hadlayo quseeyey, wax deegaan kala quseeyana ma aysan ahayn arrintaas.
Marka waxaad leedahay inkastoo lasoo hadal qaaday shirka lagu soo hadal qaaday waxay ugu yeereen dowladda Etoobiya booliskeeda, sidaad sheegtay UBO, oo dabcan ay ula jeedaan ONLF iyo Al-Shabaab in laiska kaashado oo ammaanka gobolka laiska kaashado ayaad ku heshiiseen, laakiin macnaheedu ma aha in ONLF aad soo hadal qaadeen, laakiin waxaad soo hadal qaadeen UBO oo ONLF u taagan.
Ayaga ayaa soo jeediyey, saraakiisha ciidamada Etoobiya ka socday, markii meesha aan fadhiisanay in deegaanka dagaalka uu ka dhacay ay joogaan ururkaas oo meesha dagaal ay ka galeen. Annagana waxaaba wadnaba dadkii deegaanka ee dhibka uu soo gaaray liiskooda ayaan wadnay, waan tusina, waa la wadaagna, waxaan dhiri waa kuwaana dadka magacyadoodii meeshan ku qoran, intii dhimatay, intii dhaawacantay. Waxa meesha dhibaatada loo geysana dadka deegaanka ayay ahaayeen inay geysteen ciidamada Liyu Booliska. Sidaas ayaan ugu warbixinay. Markii aan isweydaarsanay oo muddo meesha aan ku wada hadlaynay kadibna waxaan ku ballanay deegaankaas wax carqaladoo dambe inaysan ka imaanin, amnigeedana labada dowladood iska kaashadaan. Sidaas ayaa wixii aan ku ballanay. Laakiin arrin ku saabsan eedeysanayaal la isku dhiibaayo iyo dambiilayaal la isku soo celinaayo midna ma aysan ahayn, arrintaas maysan qusaynin. Waan ka xunnaha marka xukuumaddii inay inta fadhiisato propaganda ay ka sameeyaan heshiis qoran oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay heli karaan, cudurdaar inay uga dhigaan oo yidhaahdaan heshiis hore oo labada dowladood galeen ayaa jiray. Ma jirin heshiis labada dowladood hadday gelayaanna procedure loo maro uu leeyahay. Arrinta isku gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha dastuurka federaalka ayaa ka hadlaya qodobkiisa 36aad iyo qodobkiisa 37aad, waana sharci kasoo baxaya golaha baarlamaanka oo madaxda qaranku ay saxiixaydo. Wax qof uu asagu keligiis ku tagrifali kara ama go'aan ka gaari kara ma ahan arrintaas. Marka waxaan u aragnaa inay meel ka dhac ku tahay dastuurka dalka u yaala, madax banaanida dalka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qofkii maalin maalmaha kamida dowladu ay codsataba inta lasoo qabtay la iska dhiibaya iyadoo wax sharciyo la marsiinaya aysan jirin.
Laakiin mahad, warka qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada waxay ku sheegeen in wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta iyo madaxweynihii maamul.